Bay taariikhdu u xusi doontaa ninka la yidhaahdo Cilmi Hagar ee meesha la yidhaahdo Ceelqooxle u hibeeyey naftiisii dadka iyo deegaanku ka soo jeedo. Bal aan idinla wadaago maanse yar, dee maanse lama odhan kara, waa kusii sug. Habeenkii ninkaasi uu dhintay, Allah u naxariista, waa intaan qaroolana aanu dhiman isna, Allah u naxariiste, ayaan hore u seexan waayo. Markaasaan laptopka soo qaatay, 40 kelmadood baan isu geeyey. Markaa waxaan kaloo maqlaa nabadoon hebel baa Shabaab ay ka soo hadashiisay iyo nabadoon Hagar baa naftiisii huray. Waa laba nabadoon. Waxaan idhi markaa, hoggaan dhaqan haddaad tahay, xaqaa lagu hagaagaayo waa inuu tolkaa kugu hirtaa oo ku hanwen yahay oo horey waa la dhowraa magaca haybta aad tahaye. Markaa Cilmi Hagar baa video uu duubay aad wada daawateen, uu leeyahay 70 jir baan ahay, anaa idinku weyn reer Hiiraanow, seexan maayo, sariir tegi maayo intay khawaarijna la joogto. Tiisi baan markaa soo qaatay. Wuxuu yidhi khawaarij hubaysanay intay joogto Hiiraan oo ay haleelada dhashiya hantiba boobayso, halkii ceel ku yiilana intay hawsar ku hagayso, hurdadiida waatuuna yidhi hoos la jiifsado. Marka wuxuu yidhi hubeelkaa haleelaa ama hilib ku qaraxdaaba hedi way baxaysaa buuna yidhi, waana huriwaa. Adigoo meelahan hudheeladan iska fadhiya ama adoo waddo iska maraya laga yaaba inaad qarax la kulanto. Waxaa kaloo suurtagala in adoo aagga hore jooga aada nafta hurto oo taariikhdu ay ku xurto, sida Maxamed Mooge. Wuxuu yidhi markaa hudheelkaa haleelaa ama hilib ku qaraxdaaba hed way baxaysaa buuna yidhi, waana huri waaye. Hub gariire isagoo watiyo holca baaruudda oo tolkii hogaaminahayu hure naftiisiiyo igawalan halkii uu ku baxay cidi hilmaamayna Ceel Qooxle weeyaan halkay hibadu taallaa. Gacmo hoorsi diid iyo inuu meel hawaarsado ee dar kaloo hoggaan lagu xidho, waa nabadoonnada, dar kaloo hoggaan lagu xidho hoganayaa badanee haamaaba lagu dhaansadaa heeryana u dheer. Hebed lagama dhigan karo libaax soo hamaansaday hiinraaca liitiye nin ragi haybta guud simane, ha yeeshee markii halgan tagtay kala huleelaan. Ee Alla ilahay hoggaan laguma xidhan hanadkii Hiiraan. Ilaan dhaqan kama maarmayse. Wuxuu yidhi hilbadirire haybtii gobbay caadadee tahaye iyo soomanna waan kuu xusayaa. Hilbadirire haybtii qobbay caadadee tahaye iyo soomanna soo wada hantiye tan iyo hees weyn. Hees waa meel meelihii lasoo hantiyey ah. Hilbadirire haybtii gobbay caadadee tahaye iyo soomaanna soo wada hantiye tan iyo hees weyn agoorayna halaag baa ka dhacay howlgalkii hore muqokarina hiirta horuu galay hujuumkiiye Maxaas baanu soo hawaysan karin horar waxyeela. Habqankooda waa tii wax badan hawdka loo galayee, hilbahooda waa tii hadhka cad haadda loo dhigaye, howlyaro kuma iimane rag baa howtada u siday. Cilmi Hagar haliyey buu ahaa, waana la hubaayay, ifkana haybad baa lagu yiqiin iyo hanweynaan, aakhirana shahiid buu ka yahay oo jannuu heli. Horta waxaan is idhi bal intaa ha lagu sii sumo inta aanay hobollada waaweyni ka hadlin halganka. Wuu igu weynaaday ninkaas, weedhiisii buu ka dhabeeyey. Maanta Hiiraan dhul badan oo cadowga gacantiisa ku jiray 10 sano in ka badan baa isaga iyo intii dhinac taallay isagaa la xusayaa, laakiin wuxuu muunad u yahay inta kale naftoodii hurtay. Hoobiye isagoo qabsanaya ayay tiisii noqotay. Sharaf iyo cisi iyo jannu ka helaya arrintaa. Annana waanu weyneynaynaa.